Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya halkan uga dirayaa qoyska reer Maxamed Cali Bunay iyo eheladii iyo qaraabadii iyo beesha Guuleed Garaad oo uu ka geeriyooday Caaqil Axmed Saalax Maxamed, isagoo ku geeriyooday caaqilku Hindiya. Meeshii uu joogaba waa meeshii kale. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannata fardowso inuu ka waraabiyo, albaabada jannada inuu u ballaqo baan Alle uga baryayaa. Marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigaan Alle uga baryayaa. Qoyska iyo qaraabada iyo ehelada iyo beesha Guuleed Garaadna inuu samir iyo iimaan ka siiyo, iyo intii taqaanay ama islaama ama dee beel guweynta Dhulbahantaba inuu samir iyo iimaan ka siiyo yaan Alle inooga baryayaa. Cawil khayr qabana Ilaahay inuu inoogu bedelaan Alle uga baryayaa. Isagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahayna cadaabalqabri ha ka ilaaliyo, su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay sakaraadkii dhaafiye. Waxaa geeridu waa xaq, kulli nafsi daaqat almowt. Samir iyo iimaanna aan ka qaadano, Ilahayna aan ka barino cawil khayr qaba, hana loo soo duceeyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa ama aan ka codsanayaa beesha Guuleed Garaad iyo qoyska reer Maxamed Cali Bunayba sidii lagu keeni lahaa dalka oo maaragtay aan loogu aaseen dibadda, oo xagga Ilaahay iyo xagga dhaqanka iyo xagga islaamkaba ku fiican in laga soo qaado halkaas. Maxaa yeelay hogaamiyaheeni buu, odaygeeni buu ahaa. Dee waa in laga soo qaadaa sidii kastoo loo kari karayo Ilaahay idankii. Nidaamyada dowladaha iyo dhaqaalaha iyo intaba Allah inoo saamaxo, Allah ina karsiiyo dalkiisi in la keeno, dadkiisii loo keeno, ay ku samraan, ay ku niyad samaadaan, karaama ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Saasaa inoo karaamo roon, saasaa inoo sharaf badan. Intii u darbanaan jirtay samaha aad iyo aad baan uga sii codsanayaa, iyo sadaqada wixii la geliya ee maaragtay hawshaasi waa iska sadaqo. Intaasaan idiin soo jeedinayaa, intaasaan idinka codsanayaa. Wabilaahi towfiiq.